Tanoo kale maarag balaga waxaan maqli jiray qofkaa balag baa loo suray. Waa reer dhan oo qoomiyadoo Ilaahay abuurtayoo Garxajis baa balaga laydiin suray. Waa saa, balag baa loo suray, waa loo laalaaday.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay ra-iisul ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax ayaa waxa uu amar ku bixiyay hay-adaha ee kala duwan ee gargaarka inaysan wax gargaar aysan gaarsiin karin SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa amar uu duldhigay laamaha amniga ee la doonayo inay ka howlgalaan gobolada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doono beesha Garxajisa waxay aflagaadihii caynta badan ee baraha bulshada habeen maalin ay kala kulmayaan beelaha walaalahood ee laisku dhaho jeegaanta. Sidoo kalena waxa uu mid ka mid ah salaadiinta reer Somaliland uu amray in lasoo xiro Caddo Gude iyo weliba qaar ka mid ah jabhaddii dhowaan laga soo dejiyay buurta Gacan Libaax, isagoo ku sheegay in dagaalka ka soconaya Cali Shaahid inay iyagu ay ka dambeeyaan ayna hurinayaan. Ciyaalkii Muuse Biixi Cabdi uu kusoo daabulayay Og ayaa waxaa soo baxay xooga sheegayo in habeen walba ay 10 10, 20 20 isku raacaan oo ay ka baxsanayaan, halkaasna laga cabsi qabo inay dhibaato kasoo gaadho ama uu dhurwaaga ama libaaxa uu duurka uu ku cuno. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Cornel Faragod oo arrimaha inta badan aada uga faallo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga dhagaysanaya. Bidhano, sidaad la socoto, dadweynuhuna ay la socdaan, 25-kii bishii Agosto, maalin Jamca, waa maalinkii wixii la odhan jiray Somaliland oo muddo 7 bilood iyo weliba qadar ah lagula dagaalamayay deegaanadaasi ay u dhammaatay bay ahayd. Haddaba waxba dib ugu noqon mayno jabkii gaadhay iyo xaaladihii maamulkaasi soo maray iyo ciidamada laga qaabtay ee ilaa iyo 400 ee maxbuus ee ku xidhan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaleba laga soo qabtay. Waxba dib ugu noqon mayno, laakiin muhiimadda aan rabno inaan bal aan saaro, focuska saaro, waa madaxweyne Muuse Biixi oo haatan xanuunsan ee laguna dabiibaya magaalada Hargeysa, oo looga baqay in wadanka dibadiisa haddii la geeyo uu odaygu caafimaado inay suuragal tahay in at least la xanibo. Ayaan rabnaa bal horta mowqifkiisa iyo arrimaha inaan ka hadalno.
Si fiican.
Haddaba Muuse Biixi inta ku hareereysan waxay istuseen in aynan raalli ku noqonin maamul beeleed iyagoo heli kara qaabka isu tuseen maamul dad ku hoos nool iyaga oo ay u dowladeeyaan intay heli karaan.
Sax.
Arrintaasi marka meel walba geed gaaban iyo geed dheerba way u fuulayaan. Waxaan la soconnaa in dowladda Soomaaliya ee ay ku leeyihiin kootadoodii markii maamulka Somaliland la yidhaahdo ay kootadoodii dowladda federaalka ama xubnaha baarlamaanka ha noqoto ama aqalka sare ha noqoto ama agaasimayaasha ha noqotee inta ugu faraha badan inay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Ujeedada ee ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxa weeyaan ilka habeeso hoosta ka xidhisa iyo Soomaalidu ku mahmaada.
Hoosta xidhisa.
Ujeedada ugu weyn ee maamulka Somalilandna waxa weeyaan mar waliba waxa weeyaan waa gargaarka inay helaan, dhaqaalaha inay ka helaan, wixii informationa iyo wixii qorshe ee meesha uga yaala in ay ku kala daadiyaan. Waxaan la soconnaa Saalax siduu ku soo baxay baan la soconnaa. Saalax waxaa soo saaray Muuse Biixi baa soo saaray.
Sax.
Madaxweyne Muuse Biixi baa meesha keenay. Marka ma aha wax ma garanaysaa Saalax uu iska yimid ma aha.
Ma aha.
Haddaba haddii aan dib ugu noqono wiilasha yaryar uu soo ururinayo, waxay Soomaalidu ku mahmaada colka waraf ma lagu dayay.
Lagu dayay.
Colka khibrad ciidan aan lahayn ee meesha lagu soo daadguraynayo waa ciidan la doonayo, ma aha ciidanka inay meel qabtaan ma aha, laakiin hal ujeeda basay maamulka ka leeyihiin.
Sax.
Dhalinyarada yararka qabaa'ilka Soomaaliyeed ee halkaa degan ama Somaliland degan, siiba beesha dhexe ayay kasoo jeedaan. Marka madaxweyne Muuse Biixi qorshihiisu waxa weeyaan in si beelaysan uu dagaalka u geliyo ayaga iyo reer Laascaanood, oo sidii maamul ahaan loo dagaalamayay ee la isbixinaya, la isbadbaadinaya dhanka miyiga, in arrinta ay meesha ka baxdo oo beelaha Garxaajis oo hadda ood wadaag la leh ee maxaan ku dhahay reer Laascaanood in ay dagaalka soo galaan oo toos u soo galaan oo si beelaysan lagu dagaalamo, sidii 94 iyo 93-ga ka dhacday, maxaan ku dhahay, gobolka Togdheer ee ay jagaantu iyo isugu dagaalamayeen beelaha Garxaajis ay ugu dagaalamayeen.
Sax. Garxaajiska, si fiican.
Marka qorshahaas weeye horta istiraatiijiyadda koobaad. Marka ciyaalkan yaryarkii hadda maanta meesha lagu soo ururiyay waxba macno weyn oy keenayaan male, laakiin ujeedadoodana ismalihi way gaari karaan, waayo waxaa la yidhahdaa qorshe lagula fahansan yahay macno ma keeno.
Macno ma keeno, si
Soomaaliduna waxay dhahaan rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtame. Mar haddaa intaad tashato aad qorshe dejisato, qorshaha kale haddii rag kale oo kula faltamaya ay kula dejiyaan oo adiga kaa soo horjeedaan, waxba macno ma keenayso, laakiin ragga kale inay daman yihiin ubaa daran.
Waxaa jira in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay ama amar uu ku bixiyey hay-adaha gargaarka in wax gargaar ah oo ay gaarsiin karaan gobolada Sool inaysan jirin, gobolka Sool ama SC guud ahaanba inaysan gaarsiin karin. Soo lama dhigi karo ilka dofar la sahansay oo Xamza meesha ku baxay?
Horta anigu hadda markaan waxa weeyaan ninkaas ugu yeedhahayo Saalax waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Anigu hadda uguma yeedhayo ra-iisul wasaare ku-xigeen, uguma yeedhayo. Waxaan ugu yeedhayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ereygaa markaan lehayna kuma khaldani, waayo Soomaalidu waxay dhahaan oo ku maamaadaan ninkii seexday bay siciisu dib u dhalaa. Soomaaliya sideedaba markii ay dowladdii dhexe ay burburtay waxaa lagu yimid 4.5 baa lagu yimid. Dastuur kumeelgaadhahayna dalka Soomaaliya haatan lagu maamulaa. Dastuurka kumeelgaadhkee dalka Soomaaliya lagu maamulayo, qolo walba, agaasin walba, iska daa ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, qof walba shaqada uu leeyahay ayuu, ma garanaysaa, ayuu constitutionka kumeelgaarka qeexaya. Waana midda loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Laakiin Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa laga sheegay xilli jirna qaar ka mid a saraakiishii dowladda uu dallacsiinayay ayaa waxaa laga sheegay: annagu waxaan bixinaa dee generaalnimada waan bixinaa, ku-xigeenada korneelada waan bixinaa, gaashaanla dhexe waan bixinaa, dablaha waan bixinaa, saddex xariglaha waan bixinaa, laakiin anagu ma bixino xiniyaha iyo raganimada ma bixino. Waana runa, waa erey, waa wax jira weeye. Hadda maanta anigaas oo ah Cornel Farogod waa la isiin karaa gaashaanla dhexe, waa la isiin karaa, waa la isiin karaa, maxaan ku dhaha, generaalka ugu sarreeya ciidamada waa la isiin karaa, laakiin raganimo iyo xiniyo waa wax aad u dhalatay hooyada ay ku dhasho weeye.
Si fiican.
Saalax waxaan leeyahay waa nin xiniyihiisa fuulay, waa nin raga, waa nin dadkiisa iyo deegaanada uu ka soo jeedo wax u dhiciniya wey.
Matalaad ugu fadhi meesha.
Matalaadu meesha ku fadhi nin muujinaya wey. Markaan sidaa leeyahay ma aha inaan Saalax siyaasadiisa iyo qorshihiisa aan ku qanacsanahay, ma aha, laakiin waxaan dhaliilayaa ninka iska hurdaan dhaliilaya oo ah Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre dadku waxaa la yidhaahdaa waa makhraatiga, waa makhraatiga dukoonka aan ku noolahay. Tusaale raba inaan ku siiyo. Tusaalaha waxa weeyaan, maanta haddii la yidhaahdo ninka Cornel Faragoda waa nin dhaqaale leh oo si kasta dhaqaalahayga u qariyo, ummadaas aad arkaysa faraha badan waxay iga sheegayso 80% waa run. Haddii la yidhahdo wallahi ninkaasi dhaqaale aad u fara badan buu haystaa, 3.5 million dollar buu haystaa.
Waa muhiimadda dadka way ogyihiin.
Way og yihiin.
Ama u sheegaa.
Waa waxay og yihiin wey. Haddii la yidhahdo wallahi ninkaasi waa nin geesi oo dagaalada ku fiican, ummaddu been iskuma wada raaci karto. Marka maalinkii la doortay Xamse Cabdi Barre, isagoon 3 bilood joogin ayaa waxaa laga waayay: war meesha 4.5 baad ku joogtahay, Nin daaroodaa tahay.
Ee, waddaada muuji.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku fadhiya waa laogyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana maqaamku meesha ku fadhiya waa laogyahay. Meesha waa la kala qaybsaday. War fadlan kootadaada si fiican u dhacso. Dadkii lahaa ee ugu badnaa waxa weeyaan reer Puntland bay ahayd. Reer Puntland waxaa lagu colaadinayay in ay meesha ku diidan yihiin absamihii iyo kuumadihii inay u diidan yihiin baa liyaa Yaa laga dhaadhicinhayay.
Yaa laga dhaadhiciyay. Laakiin ma
Laakiin sidaa ma aha. Xamse waxa weeyaan waa Namatel bay lahaayeen, wax cid ka qaadisanaysa meesha ma jiro.
Namatel bay lahaayeen si fiican.
Laakiin walaal matalaad baan jirin. Hadda maanta wiilkii isaga ka hooseeyey inuu xafiiskiisa ama ku dharbaaxo ama ugu dhaho hay-adaha ma fasixi kartid, ama amni ha noqdo ama aqalka sare ha noqoto ama golaha baarlamaanka ha noqotee.
Hay-adihina wuu diiday. Waxaa kale uu sameeyey maxaabiistii Laascaanood wuxuu yidhi igu soo wareejiye oo Muqdisho keena. Taana amar baa idinku bixiya.
Marka maxaabiista lasoo waxaynaya la waxaynaya, madaxweyne Muuse Biixi ayaa lacag ka daray magaalada Hargeysa. Dahabshiil baa loo mariyey, Salaam Bank baa loo mariyey. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu kala furfuro maamulka reer Khaatumo. Hadda maalin dhaweyto Hadda maalin dhaweyto ha waxaa la qoladan waxay dhaheen reer SSC ba waxay dhaheen kaalintii walaalahanaga ee maxaan ku dhahay beesha Ogaadeen way maqan tahay.
Asaan loo soo maro.
Ogaadeen iskuma jiro. Aniga waxaan leeyahay Ogaadeen iskuma jiro. Ogaadeenku waxa weeyaan waa qaran oo meelo ballaaran bay degaan. Kenyay degaan, waa laidinka soo dhaweeyey oo garaadka si fiican baa loo soo dhaweeyey. Wixii dhaqaale ee la heli karayna waa lagu taageeray.
Ogaaba, ha.
Soo waxaad gartay maaha? Ee meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka iyo kilalkana si fiican baa iyadana la idinka taageeray.
Waa meesha laga bilaabo ka horreysay.
Waa meeshii laga bilaabay weeye, oo taasina iyadana ma doonaya inaan faarfaaro dadka aan la wadaago.
Aad u weyn.
Oo madaxweyne Mustafa Cagjar si fiican buu u taageeray dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka kale si fiican buu uga taageeray. Laakiin war waxaa la yidhi war haddii walaalkaa kugu xumaada waa cad xuna kugu yaala. War ilma adeerayaal reer Khaatumo waxaan leenahay Hadduu ra-iisul wasaaruhu nagu xumaaday, Beesha Ogaadeen ha noo saarinin iyo Absamo kumadaa wada xumaadae.
Wasaare kugu xumaaday. Hanoo qabanina. Hanoo qabanina.
War ninkaas waa cad nagu yaalla e, kaalintii looga baahnaana wiilka ka yar ama isku da-aada yihiina Saalax la yidhaahdaa ka hoos baxsadae.
Yaa haya.
Ilma adeerayaal intaa loogu cudurdaaraa leh.
Aad u weyn.
War fariintaan horta reer Khaatumo yaan u dirayaa.
Si fiican.
Qoladan kale ee reer Somaliland Dee ayagu waxa weeye waa niman xaniyahooda fuulahaya.
Ha.
Hal laakiin waan ku kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay nimanka la yidhaahdo reer Khaatumo inaan qori iyo dagaal lagaga adkaanin.
Taa xataa Somaliland og.
Somaliland ayaa og, laakiin waxaa suuragal ah Cali Khaliif Galeydhna waa uu sheegi jiray, rag fara badanna waa uu sheegi jiray, laakiin tii hadda maanta waxaan leeyahay 80% way yaraatay. Walma adeer hayaalow, dhuuni waa la helaa. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Wa fi samaai risqikum wamaa tucaduun buu Ilaahay yidhi.
Laakiin arrintaa iyada Cornel, arrintaa iyada waxay ahayd barbaganda ay faafiyeen SNMtu ahaa.
War dhuuni ya. He. He. Haye.
Hadday soo baxday.
Haye.
Musabixi ninka kursiga keenay nin Dhulbahantee buu ahaa.
He. Haye.
Kharashka ugu badan ee ku bixin jiray maamulka ama dal iyo dibad aqoonsi u raadinayay Faratoon buu ahaa.
Ninka bixiyey.
Meel kasta oo dhan dadka wax u raadin jiray Dhulbahantay ahaayeen. Dadkii lacagta ku bixin jiray iyaga ahaayeen. Markaas waxay u bedeleen inay lacag siiyaan reer SSC iyo ka dhigeen waageeda. Marka waxay dhaheen dhuunta Dhulbahanto dhuuntay ka hadlaan.
Arrintaa marka sax.
Arrintii way socon weydayo, waxaa dhuunta ka hadla wuxuu noqday reer Sheekh Isxaaq yay noqdeen.
Waa gartay.
Waayo waa ka markay maanta Dhulbaanta ka baxeen way isqabsan laayihiin dhexdooda.
Midda labaad, midda labaad, daraasad la sameeyey hadda waxaa lagu ogaaday nimanka reer Khaatumo markaan leenahay Warsangari baa ku jiro, oo waxaa ku jira Fiqishini, oo waxaa ku jira nimankii la odhan jiray Warsangari, way badan yihiin.
Dadkaas la degaba.
Dadka isla degaba kaba soo qaadba iyo wixii la dega meelaha Hartiga la dega, ummadda meeshaa degta daraasadii lagu sameeyey iyaga iyo beesha dhexe heer maxaan ku dhahay heer shaqsaaya degan, maxaan ku dhahay Somalilandta sheegata ila waa milkiyadda Somaliland.
Si fiican. Ah, beesha dhaca.
Ha, daraasadii lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay ka hanti badan yihiin Africa iyo Geeska Africa. Hadda Nairobi kambaniyada ugu waaweyn waxaa kule nimanka ayagaa kule, nimanka reer Khaatumo ayaa kule oo ugu badan Soomaaliyana kule.
Sax waa. Waa la ogyahay.
Marka waxa weeyaan war maanta xabad baa la idinkaga adkaan, idinkagama cabsoonayo, laakiin dhaqaalo iyo sandareero iyo idinka in laydinkala jabiyo ilma adeerayaal yaana maqle anu ma kala aqaano Dhulbaanta Dhulbaantii taagan yahay, laakiin Jaamac Siyaad iyo Baxar Same iyo qolaa xaggan u booday ilma adeerayaal yaana maqle xabad kolley laydinkaga adkaan mahaye, dhanka kale yaana idinkaga adkaan.
Kala jabiyo. Si fiican. Ha. Taa taa waa soo dhamaatay. Taa waa soo dhamaatay. Ugu dambeyn qodobkan ugu dambeeyo, qaar ka mid salaadiinta waxay dalbadeen in la soo xiro Cadda Gude. Waa ninkii ka dambeeyey in jabhadda qayb ka mid la soo xareeyo. Reerkii Garxajisna baraha bulshada meel kasta waxay kala kulmaan aflagaadi iyo cay. Waxaan ku hay nimankan walaaladood oo ay leeyihiin hadda tusaale adiga maanta askari baa tahay, qof baa la soo xiray, waa damiinatay. Haddii Garxajis aad tahay waa lagu dhaleeceen, isagoo Garxajis u damiintay kan weeye, waa qaran dumis, cadowga gudaha loo yaqaana. Haddii anigoo maanta jeegaad ka soo jeeda aan damiintana waxaa lima dhahay caadi weeye, waayo waxaan ahay mulkiilaha dowladda. Arrinta ka waran?
Horta niyo arrintan waxaan ku tilmaami karaa qoladan ee maxaan ku dhahay Garxajistu horta habeen waxay dhasheen baan dhihi karaa daalacan bay dhasheen.
Sax.
Dadka waxaa la kala yidhaahdaa ninna habeen daalacan buu dhashaa, ninna habeen dahan.
Sax.
Horta beesha Garxajis waxaan leeyahay habeen daalacan bay dhasheen oo fartii ay qaadaanba waxa tooshka loogu ifinayo waa habeen daalacan bay dhasheen.
Kow. Waa la arkaaba. Si fiican. Kow.
Midda labaad waxaan leeyahay nimankaas horta waa nimanka markii la yidhahdo beesha dhexe ama ka muuqda ama caqli la yidhahdo, aniguna daris baan nahay. Caqli hadday noqoto, xikmad hadday noqoto, gabayaa hadday noqoto,
Iyagun bay hayeen, yaa kaloo jira.
iyagun bay ahaayeen, iyagun bay ahaayeen. Nimanka la leeyahay jeegaanta ee malayga dabanhaya maxaan ku dhaha Berbere iyo aagagaa degan, horta sideedaba waa niman aan dhaqanka Soomaalida iyo howlahan aan garanayn. Intooda badanna waa niman ganacsata iska ahaa wey. Hadda Sacad Muuse lagu sheegay markaad Hargeysa tagto 90% iyo meelaha wax laga dhisay iyo hantida iyo daaraha dhadheer yaa iskale? Dee Sacad Muuse iyo jeegaanta iskale. Laakiin nimankan waxay ahayd niman xoolo dhaqataa, niman gabyaa ah, niman dhaqankii Soomaaliyeed garanaya, niman waxay ahayd xataa darasnimada ku wanaagsan, niman ku wanaagsan waxa la yidhaha magaciisiga. Marka aniga waxaan leeyahay adduunkan qarnigan 23aad ee lagu jiro adduunka waa iska gabagabo. Xilli qolo qolo ay ku dul noolaatana waa laga gudbay.
Lama joogo.
Nimankan idinku diri mayno, waa niman walaaladiina sheegaanta, laakiin walaalayaal waxaad xaq u leedihiin inaad xukunka qabataan, in aad si fiican u noolaataan, in tooshka waxa weeyaan habartii kaadida ee maxaan ku dhaha Garxajisaba in tooshka lagu ifiyo la halkaasi ku kaadiday oo kaadidaa fadhaqlacyada habar Garxajisa yaa meesha ku kaadiday, dee waa caqli xumo. Qoladan kalena watilkal ayaamu nudaawulaha bayna naas buu Ilaahay yidhi. War haddaad qabsateen oo nimankii ku maamulaysaan oo dhaqaalihii wixii aad is leedihiin aleelahay maanta waxa weeyaan nimankan dusha umaad kaga taagnaan kartaan, dee kagama taagnaan kartaan. Isbeddelka hadda waa aragtaa Soomaaliya isbeddel baa ka socda, Somaliland laftigeeda isbeddel weyn baa ka dhacay. Iyaga laftigooda inta u xeer dhigataan war caqliga ha shaqeeyaan leh oo nimanka tooshkaad ku dabawadataan ka daaya.
Ka daaya. Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasaan ku saafay barnaamijkan muuqaal sheergaas hatinana la wadaag.